Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalfadhi ay yeesheen Isniinta 9-ka Maajo waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo aan weli hor iman golaha wakiilada, islamarkaasna Axaddii 8-da Maajo ansixintoodu ay u baaqatay kooram la-aan awgeed. Kalfadhigan oo ay xaadir ku ahaayeen golaha 47 xildhibaan ayaa guddoomiyaha golahaasi waxa uu xildhibaanada golaha fadhiyey ka dalbaday inay cod gacantaaga u qaadaan wasiiradan oo kale ahaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenada maaliyadda iyo caafimaadka iyo weliba guddiga agaasimka boodhka sare ee Baanka Dhexe Somaliland. Waxaana wasiiradan u coday 46 mudane, mana jirin cid ka aamustay iyo cid diiday toona. Guddoomiyaha golahaasi ayaa ku dhawaaqay ansixinta wasiiradan iyo mas-uuliyiintan fadhiga aan xaadirka ku ahayn.
47 xildhibaan baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiirada saasay ku dhan yihiin.
Waxaa xusid mudan in wasiiradan iyo mas-uuliyiintan uu goluhu cod aqlabiyad ah ku ansixiyey inaanay gebi ahaanba ka soo xaadirin fadhigan lagu ansixinayay maanta, waxaana la meelmariyey iyaga oo golaha aan ka soo xaadirin. Axaddii 8-da Maaj ayay ahayd kadib markii wasiiradan ee golaha wakiilada uu ansixin kari waayey kooram la-aan awgeed, balse keliya la dhegaystay warbixinta ku saabsan aqoontooda iyo waayo araganimadooda shaqo. Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.